Arniyo maanta habsa been ka waday. Taasaana weliba bilaa qalin ku ah.
Soo maaha?
Aa iyo qalin baa soo iibsanaya isiisu.
Warweenya soo dheer ogsiisu.
Dhakhtar adiga kula rabaynada wacanaato waxaa dhibaysaga dhibanaabarkaaga inuu dhayo qofna dhalashadaadu ku dhiibayaaba qofna.
Nayaha, ii waran.
Maxaad dhagaxa iiga jartay?
Arniyo ma ku soo qaaday adla qalinka? Koleba bilaa qalin baa iska daaliya, waa ku soo qaadaya. Labari laba labar qalinka waa loo soo iibiyey labari. Maxamed, Maxamed. Waad baxdee.
Aabbanimada.
Maxaad ku maqlay? War ma dumarkaasaad ku mashquulsantay?
War inantaa koona mana qurux badnay.
Alla waa bilaa qurux qurux niyo way nabari habsa baynu nahay be.
Wallahi goor inantaa nambarka kasoo qoray waan kasoo qoray.
Labar labar.
Maalin inan tahay wallaahi bilahi maalin hore dhaaftay maanta waa inaan ka qabsan. Ya
Hee walaal.
Ii warreynaad xaafadahan badahay.
Walaal, xaafadeedu waa tan. Waa kuma laakiin walaal.
Inaabta waxaan ahay inaan doonaya inaan isbarataa magaraysa.
Sax.
Marka meel dariiqana ku dhaweyn taagan lambarkaaga barakaasa kala soo xidhay.
Okay walaal. Barasho wanaagsan.
Haye walaal, kasagaa soo qabanay.
Yes, Kowsar nambarkeeda sidaa fudud baan ku helaa. Ilaaha ila Allah rasuulullah.
Alo 3 cishaba waa ku diiday iyo imka xaafadiina baa kuugu yimi, xaad ka dhacdaniyo?
Saddexda cishaba waan joogaa, arrin yar baa ku mashquulsanaa.
Kaad ku mashquulsaneed iga dabagey, arrin maynaa kala qarsari jiray naguye.
Midhi yareed ma garanaysaa?
Inantii maalinkii aan qalinka iibsani jirnay aad arki jirtay.
Dee midhi yareed baa nambarka inooga haya walaaltay.
Lambarkii baad ka qortay, ma sidaadi baad imika gargariirtayna?
Iyo waan yara gargareeri. Ugu dambeyntiina toddobada xaraf waa inooga reebay oo waan hayaaba.
Waaye kaba mid baa kuu sheegaya ninow, gabadhaa haysa siin.
Inanta naftan duldhigaya haysa siin baad leedahay, qalbiga, nafta, maalka intaba yadan duldhigayaa in aad iyo aad baan uga helaynayo.
Waxaanaad ka sheekeynaysid ma garanayaanu, insha Allah waa isla soo hadlaynaa bal.
Jacaylka u sheegtay. Waxaan gubaya waanaan u sheegay arrin sida uu yahay waan ugu sheegay, iska daa jacayl mid iyo miisaan aan u sheeganay xaala. Kawsar soo fursa. Ii warra walaal Kawsar.
Wallahi walaal, aad baan u fiicanay, maasha Allah.
Walaal, arrin baan ku wadaa, waxaana rajeynaysaa aan arrinkaa ugu farxayn ama ugu farxi doonto, aad soo dhawey doonto.
Arrinkeeda igala hadlaysa muxuu ahaa?
Marka aad dhaqaaqdaa dhulka layga qaadaa, cirna kuma dhowaado. Waxaan ahay dhexreerkuyo dhibanaha daraadda. Haddaan dhiigga kuu shubo, waxyahayga kuu dhilo, ku dhaadan doontaa nafta waado. Waxaan ahay dhexreerkuyo dhibanaha daraadda. Haddaan dhiigga kuu shubo, waxyahayga kuu dhilo, ku dhaadan doontaa nafta waad ku dheertay.
Waad iga xishoosisay wallaahi. Ayaan kugu diidi karaaba, waa dareen jacayl.
Dareenkaan kuu soo bandhigtayna si aad iyo aad bashay, aad iyo aad baad ugu mahadsantay. Iminkana kule waa goor dambe, mari xafid kuu sii dhaweeyay.
Haye walaal, waad mahadsanteena mari.
Waraynaad khayr waxaan ku dee xaafadiina waan hortaaganaya, soo baxday, soo baxday imaysaa iga doonay ayuu soo socdaa.
Waryaa Maxamed.
Haa, maanta waa soo dheeraa indhahaygiye. Ii warran dee, warran sida kugu xiiseeya dad ogaadey.
Wallaahi anba qalbi waan kuu xiiseeya.
Oy, maanada wax igu tuuraysa?
Aad aad maxaa qaadaysaa?
Al.
Isoo qabo, isoo qabo, jirida jirida leeyahay.
Wallahi waad xijisay. Waad xijisay nafta. Alla walaalkay.
Nocma.
Waa inaan kala xaafadda weydiinayo.
Soco, soco.
Hay.
Waariya, ilaahaaga ma taqaan walaashi mirda iyo aaggiga kutusada kumaari, wallahi ina madaxa kugu dhufo.
Dhakhtar adiga kula rabaynada wacanaato, waxaa dhibaysaga dhibanaalkaaga.
Hello. Fiican ayuu soo maaha. Horta waxaan ku weydiiyey kool badan daa miyaad nasanba? Sidaas unbaad ii soo wacaysaa walaal, koolka badan iga kala yareedee. Baryahan zaaid baan mashquulsanahay.
Dhakhtar adiga kula rabaynada wacanaato, waxaa dhibaysaga
Nambarka aad wacday waa mashquul.
Inuu dhayo dhimaato
Waa laysoo doonaya wallahi, war farxad le weeye. Aad baan u faraxsanay maadaama helay qofkaan jeclaa.
Adiga kula rabaynada wacanaato.
Horta war baan kuu hayaa. Inaan aan isjeclaa anaa jeclaa baan ku isguursanahay noo dhantayba. Iminka maalin dhow soo doonayaa. Marka saasaan la faraxsanay, ma waxaana farxin baa walaa.
Oo walaal, miya inankaas jeclayda?
Na walaal, kaama rabo, waa mid maraan aan kuwalka dhigin 90-kaba saan kuu soo wacay, maanaa rabo waa ilmahaas.
Bisankiya salila walaal, inanka qalbiga ragga qalbiga lagama jabiyo, qalbiga ka jabin.
Walaa saasaan go'aan ku gaadhay. WhatsAppkana block baan ka saarayaa, lambarkiisana mashquul baan iskaga xidhayaa. Marka wuxuu dee meelaha ka malqay isaga u taalaa. Toona ma hayo inaan kaas jecel lama isguursana.
Waxaa dhibaysaga dhibanaalkaaga inuu dhayo.
Ii waran xabiibti macaan?
Maasha Allah, aad baa loo fiican yahay.
Wallahi alxamdulilah, baryahan badi aan kulano ba adigu waa soo anigu hawlaan yara haye. Warka keen, maxaad noo qadabay?
Dee walaal, haddaan ku dhahaa aan kula naso kuma jecli. Markasta dee aragtidaadan xiiseynaya Soomaali.
Wallahi xabiib aabbo waan kuu xiisee. Waxaa la yidhi dunina hadaf kala haw, halna gabadh kala haw baa la yidhi. Waxaan iska jeclaaday inaan meherkeeda iska soo gebagabeeyo. Laa ka warran haddaynu wiigga soo socdo ka dhiganaba?
Aad baan u faraxsanay ku dhe. Maadaama qofkan jeclaa dee mustaqbal la wadaagayo. Markaa macaan, ragna waa arrinkeen, dumarna waa aqbalkeen. Marka adiga waxay noogu go'aamisid baanu diyaar baan lahay. Xilliga adigu nooga dhigtid baan ogola.
Si fiican xabiibiye, kolley saddexna cashee soo socda iska mashquulsanay. Marka waxay noqonaysaa wiigan wiiga ku xiga insha Allah iska dhammaynana hadduu Ilaahay ka dhigo. Imakana xabiib iska degdegsanaayo, shir baan lahaa, kolley qaar baan shiraya. Xaafadii aan kusii geeyo, horaan kusii qaadaa.
Waa caadi macaan, diyaar waayna marin. Aanu sii soconay.
Waxaa dhibaysaga dhibanaalkaaga inuu dhayo.
Warhaada, ninkan muxuu baryahan buu gurigeena kaga warwareegaya?
Qofna si aad dhimaato dhagar. Dhakhtar adiga
Maxay qalbiga iga jebinaysaa si ay u gelaysaa talo?
Waxaa dhibay
Noloshan nolosha waxaysan la dhegeysanaya.
Inuu dhayo qofna dhalashadaadu.
Aniyow, nimankii soo garaaciyey lahaa hawl baan kaa lahaa. Awal maxay doonayeen? Way raageen be, nimaa iskaga taga. Waar heedhe, dee waad ila soo hadasheen oo arrin baad tidhahdeen waa u socon. Marka bal arrinkii iga warramo.
Waxaanu kaala soconnay inantada walaalaha tihiinee Kowsar ayaanu doonaynay inankan aan adeerka u ahay. Marka waxaanu doonaynay inaadna siiso inantaas.
Wararta waa lays odhan jiro hadal xuma ma garata. Mar haddaad inankaa la doonayso oo dee inanku inaan kolley ninaan shaqaysta waa ila eegyahay. Wuu shaqeeyaa soo maaha?
Bas haddaba weligiina soo dhammaysta, soo diyaar garooba, annaguna diyaar baan.
Gabadha
Waa kula nacay kowdii. Dhowr jeeroo hore le ka har baa ku yiri. Gabadhan iyo adiga wejigeeda wuxuu ila muuqdaa gabadh niyow aad kuu xumaynaysa. Saayidna waa isku siisee.
Waa dhigo gabadhaas, gabadhan ka hadhay maahan iyo waa noloshaydii oo dhammaystiran. Iminka ubaxaas hadduu biyaha waayo sama qalalayo. Gabadhaa haddaan waayo jidhkayga saasuu ku qalalaya, qalbigeygana wuu qalalaya. Gabadhaa niyo noloshayda ma kala maarmayno, kumana hadhayna.
Laga soo garaacaya. Laakiin waa bii wareeriyebe. In lay guursado horta waa inaan imika invitationka u diraa, ha aamino invitationka waa aaminayaa.
Aryaa, maxaa ku helay? Baltus. Al waa iyadiiye. Wayna khiyaantee. Yaa iminkadan maana kuu sheegay. Waxaa kugu hor gabadha haysa siin. Waxaa daaweynaa arrimiyo.
Rajay ma taalan iyo rajadii saasay ku burburtay noloshaydii oo dhan. Siyaasi maaha, geeridu mar bay nolosha dhaantahay.
Dhakhtar adiga kula rabaynada wacanaato waxaa dhibaysa.
Kawsare walaal, maxaa saan igu gashay? Mid qof weyne bini aadan ahayn. Midda labaad, maxaa ninka kale u guursatay? Waxaana nin aniga wada nin kale ka helaysa walaal, waa xay dartaa baa isu gubay walaalsa.
Allah, oo waad isku shubtee. Alla kaa ifraxaysi eeg walaal, biyaan doonaya indhahay kaga dhacday.
Adiga kula rabaynada wacanaato.
Alla bisinka.